Alhamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, farxad weyn bay i tahay inaan kusoo noqdo dalkii annagoo nabad qabno. Waxa aan u ambabaxay dalka Etoobiya aanu jaar ka nahay. Waxaanu la kulannay Prime Ministerka Etoobiya. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal iyo mandaqadda ayaanu ka wada hadalnay. Si wanaagsanna waa isugu wada faranay. Waxyaabahaanu ku heshinay waxaa ka mid ah inaanu ka wada shaqayno infrastructure ama muxuu ahay horta marka hore saxadda iyo nabadgelyada mandaqadda aynu ku wada noolahay oo caadayno ah. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay sida u isticmaalahay Etoobiya muxuu ahay dekeda Berbera isticmaalkeeda, wadooyinka inoo dhexeeya looga shaqayn lahaa, lightka waxa looga qaban lahaa muxuu ama muxuu electrica waxa looga wada shaqaysan lahaa, nabadgelya si wada jira mandaqada oo dhan aynu si wada jira wax uga wada qaban lahayd. Arrimaha horumarintooda oo labada dhinac ayaanu ka wada hadalnay, si wanaagsan waa isku afkaranay. Waa dal aynu jaarnahay, waa dal walaalkeena oo weyn oo wax badan aynu wada qabsan karna weeye. Insha Allahu tacaala isafgaradkaana waxaan raaci doonaa inaynu waxyaabihii aynu soo afkaranay aynu fulino, taasi wax u tar weyn labada dal iyo labada dhanba u noqon karta insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa umahadsantihi. Hadalkayga waa ma dhamaysana miya? Maxaa su-aashaad weydiinayo?
Magacaygu waa Siciid Cabdi Xuseen, waxaan ka socdaa wargeyska Somaliland Today. Ma laga yaabaa amba hunguri ma kaaga jiraa inaad mar dambe isku soo dhex sharaxdo xisbiga Kulmiye?
Arrintaa wafti baan ka hadlayay markaan ka imid. Arrintaa imika kama hadlay. Waftiga Kulmiye xisbiga xubin ka mida baan ahay, xisbi Kulmiye madaxdiisaan ka mid ahay, madaxweyne qarankana waa ahay. Waxa iga hor joogaa inaan iska soo sharxo ma jiraan. Sifadda.
Magacaygu waa Cabdishiikh Cali Maxamed, waxaan ka tirsanahay wargeyska Jamhuuriya. Waxaan doonayaa laba su-aalood. Su-aasha hore, daraad markii aad halkan ka dhooftay, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku dhawaaqay in dib loo dhigay shirweyne xisbiga Kulmiye 21-ka January u mudaysnaa oo la socdo. Arrintaa maxaad ka leedahay marka koowaad? Qodobka labaad, su-aasha labaad weydiinaya waxa weeye.
Arrintaa wixii madaxweyne ku-xig ka yidhi baanu ka qabnaa.
Soco adigu.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Khadar Maxamed, waxaan ka socdaa Bulsha TV. Mucaaradku mar kasta waxay ku halqabsadaan oo ay yidhaahdaan marka xukuumadda la eedaynaya madaxweynihii taladii dalka gacanta ugu jirta. Adoo u nisbeynaya mucaaradka maanta, arrintaas maxaad ka leedahay?
Oo iyagu jirtaa gacanteeda hasa. Idinka ii sheegay cidday gacanteeda ku jirta. Ani waxaan qabaa inay gacanteeda ku jirtee. Dadku iskoo imaana ummaddu ii doorato, ana madaxweyne qaranka ah. Waa anigan u tegaya shirika, u tegaya adduunka, u tegaya la socda caafimaadka qabay hor taagane. Cidday ku jirto anigu idinka aan weydiiyay ku jirtaa.
Khalaas, khalaas.
Waa mahadsantahay.
Intaasay su-aalahay inoogu dhan yihiin maanta, insha.